Kulanka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay shirgudoominayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ayaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulanka ayaa iska saaraa laba ajendo oo kale ah: ka doodista mooshinkii laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo dhaarinta xildhibaanad Jamaad oo bedeli doonta Cabdirashiid oo hore uga mid ahay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Kulanka ayaa intuu socday waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo sheegay inay codkoodii kalsoonida kala noqdeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, kaasi oo ay ku soo eedeeyeen ilaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin dhunsiga siminaarada Galmudug oo ay sheegeen inuu ka gatay dad shacaba iyo siyaasad isdabamarin oo ka dhex wada madaxda Galmudug.
Wuxuu si ulakaca u jebiyey isla qodobka 49aad farqadiisa labaad xarafka F oo qeexaya siihaynta xilka madaxweynaha marka uu ka maqan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka si cudurdar la'aana. Waxaa waaye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markay dalka safar shaqo uga baxaan, xilka kusimaha madaxweynaha waxaa sii haynaya guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaad waad ogtihiin, wuxuu dayacay xilkaas guddoomiyaha, waana waajib ka mida waajibyada dastuuriga oo looga baahnaa inuu fuliyo. Qodobka 9aad farqadiisa koowaad xarafkiisa C ee xorosaadka golaha oo qeexaya maqnaanshaha cudurdaar la'aan muddo ka badan 45 casho oo isku xigta oo uu ka baxay magaalada Cadaado taariikhda markay 26kii bishii lixaad 2018-da ilaa 9ka bisha sagaalaad 2018-da uu la diyaariyey mooshinkan oo ka badan muddadii uu qeexayay xorosaadka golaha. Isku darka maqnaanshaha oo ah 73 casho. Sidaasna waxa uu ku waayay xilkiisa guddoomiyenimada si waafaqsan dastuurka iyo xorosaadka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Maalintii u dambeeyey 26kii Maars halkaa khudbadihii uu ka jeediyey weli way duuban yihiin, inuu isku daray heshiiskii Jabuuti isagoo tixraac ku samaynaya labadii baarlamaan ee Ahlu Sunna iyo ex Galmudug, maantaas laga bilaabana ay yihiin hal baarlamaan oo Galmudug. Xalana wuxuu ku doodayay Facebookyada la taagnaa baarlamaanka 89-ka keliya aqoonsana. Marka Cali Gacal meesha wuxuu u dooranaya isaga yaqaan, waa xildhibaan. Welcome aan leenahay, kusoo dhowo kuraasta aan fadhino. Awal baa annaga ku dooranay, waana kaa qaadayna haddii Alla idmo.
Cali wuxuu ahaa maqaarsaar guddoomiye baarlamaan, laakiin wuxuu ka tirsanaa xukuumadda, xukuumadduna u shaqayn jiray. Maantuu wuxuu ku sifoobay intuu ka gudbay Galmudug inuu dowladda federaalka ku biiro, annagana na lagu jebiyo oo la yidhaahdo, waana ayaan darro nagu dhacday, laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waa ka kabsannay.
Galmudug waa hal. Aqliga ayaa qofka waansho, marna wakhtiga ayaa ku waansho. Maanta aqligaana waanshay inaan Galmudug badbaadino, kana badbaadino cadowga u shaqaynaya danaha shisheeye.
Kulanku markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Maalin Sheekh Beled, asagoo sheegay in gudoomiyaha uu haysto 48 saacadood oo isku difaaci karo.
Laba qodob aan ku soo qaadannay: ka doodista mooshinkii laga keenay guddoomiye Cali Gacal Casir oo dooddiisii ay socotay, xildhibaanaduna ay ka hadleen, ay ku soo bandhigeen wax alla waxay ku eedaynayeen iyo waxay ku soo eedeeyeen. Kan labaad oo ahaa dhaarinta xildhibaanka cusub Jamaad oo aan u hambalyaynayno, xildhibaanad noqotay, markaana wax ka codaynaysa, kuraastana wax ku leh. Labadaa ajande si wanaagsan bay noogu soo gabagaboobeen. Waxaan jeedinaya aan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka la soo eedeeyey weli jaaniskiisii isdifaaca waa u furan yahay.
Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.